Wasiirkaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa hal eray. Wasiirku waxaan filayaa shir ayuu leeyahay 11-ka 5-ta. Sidaa laajligeed waxa weeye waxaan filayaa wakhtigu inuu ciriiri yahay, kolkaa arrintaa la socda inaynaan kolkaa wakhti dheer iyo su'aalo wakhti dheer qaadanaya, yacni intaas.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf ayayna ii tahay inaan saaka idiin imaado si aynu isu wareysano. Mar hore ay ahayd inaan isu nimaadno oo aynu iska wareysano wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda dalka, waxqabadka wasaaradda, caqabadaha jira, xiriirka aqalka sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda sida hay-adaha kaloo dowladda oo dhan. Marka waxaan idinka sugaynay martiqaad. Markaad noo yeertaan sida maanta oo kaleeto ayaanu idiin imaan doonaa. Haddii maanta ay inoo suurtoobi weydo inaynu kala boganno, waxaa jiri karaya fursado kaleeto, marka hala iska dulqaato. Salaan ka bacdi, waxaan marka hore wax yar ka tilmaamayaa muhiimadda wasaaradda ay dalka u leedahay, mandate-keeda iyo muxuu yahay si kooban. Waxaan kaloo tilmaamayaa waxa xiriirka caalamiga iyo prioritiesku dalka si eriyooyinka ama meelaha ay noo tahay muhiimadda ugu horeysa inoo leh iyo malahaasay u kala horeeyaan. Waxaan kaloo wax yar ka tilmaami doonaa waxqabadka wasaaradda. Waxaan sheegi doonaa caqabadaha ee wasaaradda haysta. Kabacdina waxaan ku gabagabayn doonaa inaan ka dhaho sida aqalku uu u taageeri karo wasaaradda. Marka sidaad ogtihiin, wasaaradda arrimaha dibadda oo aan laydiin sheegayn muhiimaddeeda waxaa ugu weyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaasha caalamiga waa kaabadda isku xirta Soomaaliya iyo caalamka, waa albaabka dowladaha dunida iyo hay-adaha dowliga ahi ay ka soo galaan dalka kalana soo xiriiraan dowladda Soomaaliya, waa albaabka dowladda Soomaaliya ay xiriirka iyo iskaashiga caalamiga u marto. Wasaaradda oo hagta si joogto ahna u howlgelisa safaaradaha, ergooyinka iyo qunsuliyadaha guud ee Soomaaliya waxay si habsami leh caalamka ugu bandhigtaa danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay suurtogelisaa in Soomaaliya ay kasbato saaxiibo badan, ayna sidaas ku abuuraan maalgashi, ugu abuurmaan dalka maalgashi iyo horumar. Diblomaasiyad aan dalka diblomaasiyaddiisa ficnaantiisa waxaa lagu tilmaamaa inta uu saaxiib leeyahay iyo sida ay u yar tahay cadow uu leeyahay ama dad ay khilaafaad ka dhexayso. Marka muhiimadda wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay saaxiibo badan kasabtaa, yareysaa maxaa la yihahdaa cadow dalku leeyahay, si ummaddu markaasi ummadda dalkaas degani ay sharaf iyo cizi u lahaadaan, saaxiibo badan u lahaadaan, maaragtay dadkooduna uu faa'iido u helo. Waxyaabaha ay wasaaraddu qabato waxaa ka mid ah xaqiijinta madax bannaanida iyo qarannimada dalka iyo dhowridiisa, gacanka geysashada sidii deegaanada gobolku nabad u noqon lahaa, Ballaarinta baaxadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo u khadmeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda dalka, meelaha safaaraduhu noo joogaan iyo meelo kaleba ka shaqeysa. Waxaa prioritiska ama sida ay u kala horeeyaan xiriirada Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxaa weeye inaynu marka u horeysa ka bilowno xoojinta xiriirka dalalka dariska ah iyo dalalka IGAD. Iyaga ayaynu isu dhannahay, iyaga ayaynu ama isla noolaanaynaa ama isla dumaynaa. Waxaan ka wadaa dalalka sida Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Sudan, Uganda. Sidaas aan u sheegay bay u kala dhow yihiin ama istaraatiiji ahaan noogu muhiimsan yihiin. Marka haddii siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay shaqeyso iyo diblomaasiyaddeennu, dalalkaas waa in xiriir fiican oo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo qarannimadeena iyo madax banaanina la ixtiraamayo, dowladnimadeena la dhowrayo, saaxiibnimo naga dhexayso, dadkeennu isu soconayo oo aysan caqabadiyo dhibaato la kulmayn waa inay jirtaa. Waxaynoo ku xiga dalalka xoojinta xiriirka aynu la leenahay dalalka Afrika. Afrika waxay noo soo gelaysaa heerka labaad, maxaa yeelay iyadana waa qaarad aynu ka tirsannahay. Waxaa kaloo jirta qaaradda Afrika way soo xoogsanaysaa, waa isu soo dhowaanaysaa, waxay noqonaysaa key player adduunka ee xagga horumarka iyo siyaasaddaba. Waa aad ayaa loogu haybaystaa Afrika ee mida ah. Haddana way Afrika ee calankeedii ama trajectorygeedu waxa weeye mid kor u socda. Innagana iyagaynu isku dannahay. Hadda maxaafisha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga difaaco, codadka ugu xooggan waa kuwa Afrika. Haddaad ogtihiin, beri dhexdaar ahayd oo dalalka mid ka mid ah aynu ishahaynay, xagasha naga dhexaysay, guddoomiyaha commissionka, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Africa hadal buu soo saaray ku khasbay dalkii isaga ahaa inay soo diraan, ay wafdi usoo diraan oo Addis Ababa kula kulmaan. Waxaa la yidhaahdaa Musa Faki, waa chairperson of the Commission of Africa. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma yeelayno in dalal kale farageliyaan. Sidoo kaleeto President Paul Kagame isaguna fariimo sidaa la mida ayuu diray. Marka Africa waa waqtigii aynu, waxaa kaloo jirta dadaal socda in Africa ay isu furanto oo maaragtay soo dhawaato. Waxaa jira Vision Africa 2063 la yidhaahdo. Waxaa jira Vision Africa in 2020-ka colaaduhu ka dhammaadaan. Waxaasoo dhan waa inaynu la saan qaadnayo, aynu ka warhaynaa. Waxaa kaloo jira markaan shirarka caalamiga tegayno, Afrika aad baynu sharaf ugu leenahay, si ka duwan sida shirarka dalal kaleeto aynu ka tegayno. Warkeena halkan joogaayo waa isu warbixin xaqiiqa. Marka waxaan rajeynayaa inuusan noqon wararka oo website-yada iyo Facebookyada lagu qoro iyadoo qof lagu xumeynayo. Mathalan, markaan tagno shirarka Carabta iyo markaan tagno shirarka Arab League markaan tagno iyo shirarka Afrika markaan tagno, waa kala duwannahay sida ixtiraam naloo sameeyo, naloo ku sameeyo. Afrika waxaanu nahay among the equals. Dalalka Carabta mararka qaarkood waxaana loola dhaqmaa sidii aynaan maaragtay ama aynaan lacag badan haysan ama aynaan maaragtay aynaan dunida mid ahayn. Khasab maaha inaan warkaas yani banaanka kama dheheen, idaacadaha kuma dheheen, laakiin aqalkan oo kale waa ku dhihi karaa si aan isu ogaano. Madaxweynaha Suudaan ayaa maalin isagoo madaxweynaha nala sheekaysanaya iyo madaxweyneyaal kaloo IGAD-da ayuu wuxuu yidhi: qaladka ugu weyn oo aanu gallay haddaanu nahay Suudaan waxaa weeye waxaanu ka fogaanay dalal iyo dadna raadinaya, waxaan isku dhejinay dal iyo dalad aanan rabin. Waa garanaysaa wuxuu ka wado. Sidoo kale xiriirka dalalka, xoojinta xiriirka dalalka aan saaxiibnimada gaarkaa leenahay, sida mathalan Turkey, dalalka Khaliijka iyo dalal kaleeto oo gaara, iyaguna waxay noo yihiin priority. Kabacdi waxaa soo raaca saaxiibnimo qaarkood saaxiibnimo isku dhow yeelan karo, Laakiin dhaqan iyo diin bayna ka fog. Waxaa iyaduna waayahan dambeeto soo xoogsanaya oo siyaasadda arrimaha dibaddu ay saari doontaa, nalka ku daari doontaa, xoojinta xiriirka China oo aynu iska wareysan doono. China oo Africa oo dhami ay maaragtay u jeensatay, oo sidaad ka warhaysaan infrastructure-ka ama halbowlayaasha dhaqaale ee dalalka Africa xoogga ugu weyn wuxuu ka jiraa China ayuu ka jiraa. China waxay noqotay the destination ama wax loo yaqaano the Mecca of maaragtay development in Africa. Marka iyagana waa inaynu inaan u daymo la'aan. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasaddeena u gurmashada muwaadiniinta dibadda ku dhibaataysan. Dad badan oo Soomaaliyeed ah meelo badan oo dunida ah ku xirxiran, ilaa iyo 18 dal baa la sheegaa. Qaar waa ku guulaysana, qaarna weli waa dhibaata naga haysata. Waa dalkeenii. Dal waxaa lagu qiyaasaa sharaftiisa iyo sumcaddiisa sida uu dadkiisa ugu damqado, dantoodana u ilaaliyo dibad iyo gudaba. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka mid tahay muhiimaddeeda iyo awlawiyaadkeeda. Wasaaraddu waxay la soo wareegtay howlaha iskaashiga caalamiga ah oo ay awal haysatay wasaaradda qorsheynta. Waxay ka mid tahay prioritiska, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah iridda laga soo galo dalka. Marka hay'adaha caalamiga ah, ama safaarad ha ahaadeen ama kuwa UN-ta ha ahaadeene, waa inay xiriirkooda waa inuu soo maraa wasaaradda arrimaha dibadda. Taasna waa lagu howl jiraa. Waxaa wasaaradda awliyaadkeeda ka mid ah dib habeynta machadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah. Soomaaliya waxaynu ku jiraa waqti ka soo kabasho burbur iyo dumidii hay'adihii dowladda. Waa inaan dib u soo dhisnaa sida ugu dhaqso badan. Modern state ama dowlad casriya ma shaqeyn karto haddaysan lahayn institution shaqeynaya. Institutionska casrigana waa complex, marka waa kuwo murugsan oo xiriiro badan leh. Marka waxaa u baahan tahay resources xooggan oo ah dad iyo maalba. Marka dadkii waa in la tababaraa oo la cusboonsiiyaa. Machad baa jiri jiray, machadkii ayaa la waxaynayaa. Nasiib wanaag dowladda Qatar ayaa naga kaalmeynaysa dib u dhisidiisa, laakiin wuxuu u baahan doonaa hawl badan. Waxaan kaloo u howlgalaynaa in habmaamuuska qaranku uu noqdo mid la dhowro, sida uu yahayna loogu dhaqmo. Iyadana waxaa ka jira habacsanaan iyo dayac. Marka wasaaradduna waxay ku dadaaleysaa dhaqangelinta sharciga arrimaha dibadda, dib u ururinta iyo kaydinta dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya dhinacyo ka tahay, habka wadaxaajoodka iyo heshiisyada si cad loogu qeexo xeerka wasaaradda koowaad, casriyeynta xusuus dhowrka wasaaradda, dardargelinta iyo sare u qaadidda waxqabadka safaaradaha iyo ergooyinka iyo qunsuliyadaha, tirakoobka hantida maguurtada ah ee guurtada iyo maguurtada ee wasaaradda ay ku leedahay waddanka dibaddiisa, baasaboorada diblomaasiyiinta iyo midka shaqada oo wasaaradda gacanta ku haynayso, iyo wixii la mid ah. Arrimahaas waxaan u soo taabtay kuwa badan maahane. Dalkeena mathalan waxaa ka jira safaaradaheena weli waa tabardaran yihiin. Hanti badan oo adduunka dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay waa dayacan yihiin. Qaar waa dhumeen, qaarna waxay gowga u saaran yihiin inay dhumaan. Waxaa ka mid ah safaarado aan ku leenahay meelo istaraatiijiga sida Maraykanka New York, sida France, Germany, Talyaaniga, Brussels, you name it, Kenya. Marka waxay u baahan tahay awlawiyaad. Wasaaraddu in annagoo ku dhisayna dadaaladii wasiiradii hore soo socdeen, arrimahaas waxbaanu ka qabanay, waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin. Waad ka warhaysaan baan u malaynayaa, xiriirkii dalalka derisku waa soo xoogsanaya, aad ayaan isugu soo dhawaaneynaa. Waxaad ka arkaysaan isu socodka badan iyo iskeenidda. Soomaaliya markii ugu horreysay waxay hore uga jirtaa isu soo dhaweynta regionka. Waxaad arkaysaan kala yaacii dalalku qaarkood ay nagu sameyn jireen iyo maaragtay buuqii inuusan jirin, oo hadda Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Kenya kulligood ay ixtiraamayaan qarannimada Soomaaliyeed iyo xoojinteeda iyo xiriirkeena ka dhexeeya. Madaxweyneheenu Booqashadii Eritrea ku tegey iyo booqashooyin kala duwanaa iyo heshiisyada aynu saxiixnay waxay ahaayeen kuwa adduunka oo dhan usoo dhaweeyey. Dalalka dibaddu, ama Yurub ha ahaadeen ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ahaatee ama Mareykanka ha ahaadeen, waxay noo sheegaan waxa ugu weyn oo aynu qabanay inay ahayd inaan dalalka dariska aan isku soo dhowaanay. Maxaa yeelay, sida uu yidhi, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo ayaa iiga muhiimsan madaxweynaha Mareykan Trump, sababtoo ah Trump tangentially, yani wax yar buu ama ii dhimi karaa ama ii siin karaa, laakiin Soomaaliya ama waa isla degaynaa ama waa isla koraynaa." Marka wuxuu yidhi: "Soomaaliya is more relevant to me." Marka annaguna sidaasaan u aragnaa. Kenya waad ogtihiin, wararka waa ka arkayseen, madaxweynaheena iyo madaxweyneyaashaas iyo hogaamiyaashaas ay dhaqso u sheekays, ay si joogta u sheekaystaan. Shalay bay ahayd baan u malaya, daraad, markii madaxweynaheena iyo madaxweyne Uhuru ay telefoonada ku sheekaysanayeen si joogto ah. Marka anigu dalalka IGAD oo dhan waa maray, iyagaa awlawiyaad ka dhigtay kulligooda heshiisyo isla shaqeyn iyo waxaan ka wadaa heshiisyo maahine, heshiisyada waa la isku khaldaa, memorandum of understanding, isfaham ah in la iskaashado ayaan isla soo saxiixinay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in ay dalkeena ku kulmaan wasiiro badan oo Etoobiya ka yimid, wasiiro badan oo ka yimid Kenya, wasiiro badan oo ka yimid, maxaa la yihahdaa, Jabuuti, wasiiro badan oo Uganda ka yimid, wasiiro badan oo Sudan ka yimid, oo la kulmaya wasiiro badan oo Soomaaliya, Xamar kula kulmaya ama dalalka magaalo madaxdooda kula kulmaya iyo technical teams isdhaafsanaya. Qaar ka mid ah waa aragteen. Daraad waxaanu soo gebagabeynay shir 11 dal oo maaragtay dalalka Islaamka, ururka iskaashiga Islaamku ka mid ah, oo Soomaaliya arrimaheeda loo xilsaaray waa horeeto. Maalin dhaweyd aniga ra-iisul wasaaruhu anagii Sacuudiga tagnay si aan u xoojino xiriirka. Marka arrimahaas oo dhan waa socdaan. Faa'iido ka keenaya. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waa idiin boobsiinayaa maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay. Waxaa ka mid ah, next time insha Allah qoraal baan idiin keeni doonaa, laakiin hadda waxaan ku nimid si cujaalaha, si deg dega. Caqabadaha waxaa ka mid ah, dabcan saad ogtihiin, wasaaradda arrimaha dibaddu muddo dalka dayacay la wadaagta. Marka weli waxaa ku yar waxaan la yidhaahdo human resource, dad aqoon leh. Dalku waxaa lagu qiyaasaa dalkeenu muddo ka badan 40 sano in institutions dhaqan, institutions lagu shaqeeyaa uusan jirin. Ku dhowaad 30 sano waa intii dowladnimadu naga dhuntay. Waynu soo kabanaynay, waa soo kufaakacaynay, laakiin institutionskii weli attentionkay u baahnaayeen lama siinin. 10 sano oo markaa ka horreysana, dadku waxay yidhaahdaan sideetameeyadii laga bilaabay ilaa 90-kii gaarigu jaranjar wuxuu kasoo degayay buurta, hoos baa loo socday, institutions shaqaynayaa ma jirin. Marka 40 sano waddanka kama jirin institutions shaqaynaya, wasaarado say yihiin u shaqaynayo, systems iyo le ma garanaysa. That's why ay caado u tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la dhooban yahay intay wasaaradaha la tegi lahaayoo laga shaqayn lahaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna shaqadooda u qabsan lahaayeen, ama wasiirka loo maaragtay loo hordhooban yahay. Institutionskii ayaan shaqaynayna. Qofka Soomaaliga oo 60-ka sano jira, 40 sano ka hor 20 sano uu jiray, in yar baa markaas dowladda xafiisyadeeda shaqo ka bilaabay. Marka macnaha qofka Soomaaliga oo 60-ka sano jira fikrad fiican inuusan ka haysan bay u badan tahay, ousan arkin institutions oo shaqaynayo, responsive, oo dadkooda wax u qabanaya, oo shaqaynaya, nidaam ku shaqaynaya, oo mas-uuliyad ku shaqaynaya, oo xisaabtan ku shaqaynaya, wax gudbinaya. Hadda qofkii 60 sano ka weyna adduunka waa retired waay. Marka ujeedaa gaabkan jira. Marka caqabadahan haystay ka mid yihiin. Waxaa nugu yar, yacni, miisaaniyad la'aan. Safaaradaha iyagu, safaaradaheenna oy tahay inay qof kasta u adeegaan oo aqalka mas-uuliyiinta u adeegaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan 9 bilood aysan mushaar qaadan, ma garanaysa. Annagu isaga kiin sheekeyn mayno waxyaabaha. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira oo u baahan in la waxeeyo. Waxaan u baahannahay marka kusoo gabagabeynayaa warkaas aan sida kooban u sheegay. Aqalka sare Iyo guddigiisa arrimaha dibadda waxay u leeyihiin, waxay mas-uuliyaddooda waxaa ka mid ah, ka sokow inay leeyihiin sharci dejin iyo maaragtay kormeer ama oversight sida aqalka kaleeto oo mataankooda ah. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay hay-adaha dowladda oo dhan si ay u shaqeyn lahaayeen, inay hubiyaan in sharciyada ay ku shaqeynayeen ay jiraan. Maxaa yeele dadku hadduusan sharciyo iyo nidaam ku shaqaynin, hawtalhamag si ah baa loo soconaya, magaraysa, sida qof guri mugdiga ku jiro oo derbiyada taabanayo, albaabkiila baa la noqonaya. Kabacdina ay kormeeraan. Dabadeedna aad anigu hadda wasaaraddeydaan ka hadlayaa, laakiin wasaaradaha kale oo dhan, hay-adaha kale oo dalka oo dhan baa idinka mudan. Laakiin aniga wasaaradda aan madaxda ka ahay, institution u baahan in la dhiso weeye, institution u baahan taageeradiina weeye. Qofka markaa jooga iyo xukuumadda joogta muhiim ah. Institutionka haddii la dhiso, berrito caruurteenna iyo caruurtiina iyo kuwa awaawtiin ayaa madax ka noqon doona, ayaa ka shaqayn doona. Marka sharciyada waxaa loo dejiyaa si blind ah, si justice-ku ay u dominate garto. Haddii maanta qofka jooga iyo xukuumadda joogta laga fekero, horumar la gaarmayo. Laakiin haddii futuristic si ah mustaqbalka looga fekero, waxa weeye institution baa inoo dhismaya. Institution la'aanna ma shaqayn karo. Modern state, dowlad casriya ma shaqayn karto institution la'aan. Maaragtay, traditional societieska baa odaga kaaba qabiilka geedka hoostiisa inta fadhiisto, geelana xagga iska daaqaya ama lo'du ama beeraha la falaya, beerahaba xoogaa effort iyo organization loo baahna. Dabeedna geedku iska hordaya, hadday xooluhu dhalaaniin isagoo effort kuma bixinin, maybe effort yar. Laakiin modern states oo complex oo ay tahay inaad Uganda iyo Kenya iyo Maraykanka iyo Saudi Arabia iyo Turkey iyo China iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad la dhaqantid, waxaad u baahan tahay systems oo si dhib yaraana u shaqaynaya oo culturekoodii leh oo aqoontoodii leh. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay lahaataa dad luqadaha adduunka oo dhan ku hadla, waa inay lahaataa, waa inay hagtaa diblomaasiyadda dalka, waa inay leedahay qalab ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, wufuud hadday inoo imaanayso ay ku hagto ama ay ku martigeliso. Waxaasoo dhimi ma jiraan. Marka dee idinkaa u hadlay budgetka wasaaraddu waa macno daro, ma jiro. Hadda budget cusub baan soo jeedinay, waa la qaybsanay guddiga, maxaa la yihahdaa, arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa inaad taageertaan oo aad nala garab istaagtaan si aan wax ugu kabacdina nagula xisaabtantaan. Waxaan ku gebagabeynayaa dhaqan Soomaalida ay ka mid tahay institution la'aanta oo igu soo noqda. Dad badan baa ii yimaada, aqalkani waa ugu yaryahay inta ii yimaada, laakiin dadad kale ii yimaada, waxay yidhaahdaan constituency baanu ka matalaynaa, waxaan rabnaa hebel iyo hebel inaan noo qortid. Ya horta anigu ma qoree, keligay wasiir wuxuu raba iskama qoran karo, oo wixii lagu hallaabay waa in system wax lagu qoraa jira. Laakiin haddaan anigu xataa qori lahaa, kow, qofka la qorayayo waa inuu ahaadaa qof wasaaradda iyo dalka wax kusoo kordhin kara, ee qof kasta aan la iska soo qaban. Number marka kuwaa markaan idhaahdo qofkani muxuu garanayaa, hadda lama qori karo, tirakoob baa socota, budget ma jiro, waxaan lama samayn karo, safaaradihii waa buuxaan, iyagii baa dayacan. Waxay yidhaahdaan aniga constituency baan matalaa, marka waa inaad ama madaxweynaha wax ka soo doortay, waa inaa ii samaysaa tan. Marka waxaan ku dhahaa, waxaan xusuusiyaa oo aqalkan xusuusinayaa, sida keliya oo aad constituency-gaaga ugu adeegi kartid waxaa weeye, maadaama aad tahay xildhibaan ama senator, in aad waddanka sharci fiican u dejisid, kabacdina ku kormeertid. Mathalan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sharci u dejisay, idinkoo hubinaya guddiga, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay'adaha khuseeya oo dhan sharciga ay waxayaan. Wasaaraddu marka waa inay ku dhaqantaa taas. Taas waxay keenaysaa in aan sharcigu ku cad yahay sida dadka loo qoro. Marka Soomaalida si cadaalada wax loogu qoro, Soomaali oo dhan baa qof wax yaqaana oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid noqdo yeelanaya. Taas haddaad hubisid, dabeedna igu kormeertid, waad ii yeeri kartaan oo wasiirka waxaa dhihi kartaa see wax ku qortaan, muxuu yahay nidaamkaa raacdaan, wasaaraddiina dadka jooga shaqaalahoodu meeqa wey, safaaradaha dadka jooga shaqaalahoodu meeqa wey. Haddaa rabtaan waxay weydiin kartaan qabiilooyinkoodu maxay yihiin, natus.
Waa igula xisaabtami kartaa, waxaa leedahay kabacdi marka kormeerka, oversight-ka iyo sharci dejinta ayaa ku hubinaysaa in constituency-gaagii ay xaqoodii helayaan. Hadday heli waayaanna waa igula xisaabtamaysaa. Haddaan anigu qof gadaal ka keeno dariishadda ama aanu dhaqmo, waxaa laga yaabaa waxaan dadka qaarkood inay riyo ugu noqoto, ay riyo ugu muuqato iyo inaan u ekaado qof aan realistic ahayn ama Soomaaliya aan ka warhaynin, laakiin sida keliya aynu institutions ku dhisi karno waa sidaas. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, waxaad la socotaa in, ma garanaysaa, xuduudda u dhexayda Kenya iyo Soomaaliya shirkadda Hormuud xarumo ay ku lahayd, muxuu ahaa, ilaa lix xarumood, muxuu ahaa, halkaas dhibaato lagu geystay, dhimasho fara badan ay ka dhacday. Anoo ka faa'iidaysanaya, muxuu ahaa, maadaama aad tahay arrimaha dibadda dowladdu afka ay kula hadasho dowladaha kale, wasiir, arrintaas maxaad ka qabateen? Haddaad wax ka qabateen, aad xiriirkaad kala sameydeenna, xaggey inay marayaan khasaarada halkaas ka dhacday iyo dhimashada iyo dhibaatada joogtada ee markasta xuduudaha ka dhacda ee lix xarumood maraysa ee dhulkii Soomaaliya intii laysugu soo galay ay dadkii shirkadii ka shaqaysa leeyihiin? Waxaan rabaa arrintaas inaad, wasiir, wixii aad ka qabateen iyo wax kaa qorshaysa inaad noo sheegto maanta.
Maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, labada madaxweyne ka wada hadleen, annaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ka wada hadalay, tanna waa ka wada hadalay. Marka hawsheedii waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagana waxa ina ka dhexeeya annaga iyo Kenya taa tilmaantay keliya maha, waa badan yihiin. Hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u socday Uganda oo aeroboortka Kenya laga soo celiyey, qaarkood meeshaas maalmo lagu xiray. 1da bisha agaasimaha immigrationku wuxuu aadayaa Nairobi, agaasimahoodu la kulmay ninka yani counterpartigiisa, ninka isaguna u qaabsan immigrationku la kulmayaa. Annagu waxaan saan idiin sheegay xiriirada labada dal waa sii xoogsanaya. Macnaheedu maaha inay dhibaatooyin dhammaanayaan. Iyaga naftooda wax badan bay naga cabanayaan. Waxay leeyihiin dadka iyagiibaa dad idinka yimid Mandheere, maxaa la yidhahdaa, Gaarisa ku xasuuqeen, maaragtay, meeshii moolkii ku qarxiyeen, Shabaabku after all Soomaali bay ku abtirsadaan. Marka iyaga naftoodu cabashooyinkaas ay qabaan, waxay leeyihiin xuduudka nabadgelyadiisa waa in la ka adkeeyaa. Marka waxaan rajaynayaa in mar dhow aad arki doontaan arrimahaas iyo kuwo kale kulamo looga hadlo Mandheere iyo ka dhici doona. Xataa waxaa laga yaabaa gole wasiiro oo inagu leenahay, xubno wasiiro iyo dad kale, hay'ado kale iyo kuwa iyagu leeyihiin inay Mandheera ku kulmaan oo arrimahan iyo la dul istaago, ma garanaysa. Marka way socotaa dadaaladii ku saabsanaa in xiriirka xoojintiisu ay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo kuwa Kenyaanka iyo hantidooda inaan dhibaato gaarin.
Waxa weeye liisku waa noo taagnaanayaa, mudane wasiir. Waxa weeye maalin kalaan kuu yeedhanaynaa oo si faahfaahsan aada noogu jawaabaysa. Shirkuna waa inoo xiran.
Waa mahadsantahay.